Wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah: Fiqi oo ka hadlay maanshaha hogaamiye Firdhiye ee magaalada Muqdisho. Maxaad kala socotaa xogtan? Maareeye oo weerar ku qaaday soo dhoweyntii loo sameeyey hogaamiye Firdhiye, iyo weliba sidoo kale Xamaas oo 5000 oo ciidan, weliba sidoo kale Xamaas oo 5000 oo gantaal ku riday Israa'iil. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horeysay YouTube-ka soo booqato daawade, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Muuqaalka daaqadaha ka tuura oo sii fogeeya. Aynu ku bilownay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin uu horkacayo ayaa ka qayb galay soo dhoweyntii hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye loogu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya ayuu casuumaad ka helay wafdigan ka socda Khaatumo, sida uu goobtii soo dhoweynta ka shaaciyey guddoomiyaha SSC Cabdiqaadir Firdhiye. Wasiir Fiqi oo soo dhoweyntii kadib hadal kooban ka jeediyay ayaa yidhi: Bay inoo ahayd galabta inaan kugu soo dhoweyna caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Firdhiye oo booqasho rasmi ah iyo casuumaad loo fidiyey ku yimid Muqdisho. Fiqi ayaa intaas kusii daray: Hogaamiyaha iyo wafdigiisa waxaan leeyahay kusoo dhawaada caasimadda dalkiina, joogitaan wanaagsan ayaan idin rajeynayaa. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in wafdiga guddoomiyaha SSC ay la kulmi doonaan madaxda ugu sareysa dalka, isla markaana ay ka wada hadli doonaan waxyaabihii loogu yeeray. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa intaas kusii daray: Kusoo dhawaada meel aad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aad ugala wada hadli doontaan dicdiina, dowladduna halgankiina halka wadiiqo ku socday way garab taagnayd. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta garoonka kula hadlay hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye, isaga oo shaaciyay inay Muqdisho ku yimaadeen casuumaad ay ka heleen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan Muqdisho ku nimid casuumaad aan ka helnay xukuumadda Soomaaliya. Magaalada waa hooyada Soomaaliya. SSC waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ay caasimadda u tahay, ayuu yidhi hogaamiyaha Khaatumo. Wuxuu sheegay in Muqdisho ay tahay xudunta ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay mas'uuliyiinta Khaatumo imaan lahaayeen xitaa haddii aysan ku casuumin madaxda dowladda Soomaaliya. Hogaamiye Firdhiye oo shalay gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa ku soo dhoweeyay wasiirro iyo xildhibaan ugu horreeya Fiqi, waxaana ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo aad moodeysaba inuu dalku soo gaaray madaxweynihii ugu sarreeyay, balse kaliya uu ahaa guddoomiyaha gobolka SSC Khaatumo. Haddaba maamul goboleedka haatan laga magacaabay SSC Khaatumo waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ku naxaysayba waxa uu iska xaadiriyey casuumaadkaasi loo fidiyey, balse lama ogo kulamadaasi uu la qaadan doono madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ma maxay kala hadli doonaan in dagaaladaasi la joojiyo oo Firdhiye iyo maamulkiisa oo iswatay ay ku laabtaan Somaliland, iyadoo la ogyahay 9 bilood in magaalada Laascaanood ay madaafiic iyo rasaas ku dhacayeen si markaasi xoog maamulka Somaliland uu qabsado magaaladaasi iyo gacan ku haynteeda, mise waxaa markaasi loo ansixin doonaa waxay u dagaalamayeen ee ah halganka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dalkan in la kala goyn. Labadaas mid un bay noqonaysaa kulamada markii uu la qaato dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda waxa ka soo bixi doono, waana midda dadka dhan ay wada sugayaan daawade oo haatan markaasi indhaha lagu wada hayo, maadaama uu hogaamiyuhu iska xaadiriyay casuumaadkaasi. Casuumaadku waxa loogu yeeray wada hadal ayay ahayd. Maxaa laga wada hadli doonaa? In Somaliland lagu laabto oo lala midoobo, mise in maamul goboleedka haatan ay dhiseen oo hogaamiye ka yahay Cabdiqaadir Firdhiye hor loo ambaqaado markaasi loo sharciyeeyo? Xogahaas oo faahfaahsan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaha awoodda loo ogolaado. Dhanka kale, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay inuu la yaaban yahay sidii shalay galabtii loogu soo dhoweeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Maareeye ayaa yaaban, maxaa ka yaabiyey? Xildhibaan Maareeye ayaa hogaamiyaha SSC ku tilmaamay guddoomiyaha degmada Laascaanood, isagoo sheegay inuu la yaabay sida nin guddoomiye degmo ah Muqdisho loogu soo dhoweeyey.
Sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaan fiirsaday soo dhoweyntii Xamar loogu sameeyay guddoomiyaha cusub ee dadka deegaanku u doorteen guddoomiyaha degmada Laascaanood, Guddoomiye Firdhiye. Weligay ma arag guddoomiye degme oo ka taageerayaal badan. Tolow maxaa jira oo maxay tahay waxan oo sawaxan iyo xamaasadii, ayuu yiri Maareeye. Maareeye ayaa arrinta dab ku shiday, isagoo markaasi la yaabay qaabkii loo soo dhoweeyay hogaamiyaha oo uu ku sheegay inuu yahay degmada Laascaanood, sidoo kalena ay doorteen dadka shacabka, isagoo magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyay sidii nin madaxweyne ah. Qoraalka Xildhibaan Maareeye Daawade ayaa intaas ku sii daray: Waxaan isweydiiyey tolow ma waxaa isbedelay siyaasaddii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahayd in arrinta Somaliland oo isu dhan lagu dhammeeyo wadahadal nabadeed, oo waxaa laga dhigay in Somaliland degmo degmo loo soo furfuro oo dowladda federaalku degmo kasta u aqoonsato maamul ka tirsan federaalka. Si u muuqata kaftan ayuu Maareeye qeybaha dambe oo qoraalkiisa ugu sheegay in degmada Caynabo ee gobolka Sool uu ka soo furanayo Somaliland haddiiba sida hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye loo maamuusi doono. Sayidkii wuxuu yidhi Caamir waa Saleele, anna haatan ciimadiye, war hadday sidaasi tahay oo haddaan degmo degmo Somaliland ka soo goosto sidan la ii soo dhoweynayo oo 10 baabuur oo bullet proof iyo guri 100 askari waardiyeynaysa madaxtooyada layga siinayo, aniga lafteeda madaxda dowladdu waxay fahamsiiyeen waan ka tegayaa xildhibaanka oo waxaan Somaliland ka xoreysanayaa degmada Caynabo ee isla gobolka Sool oo deegaan ahaan ka weyn degmada Laascaanood kana kheyraad badan, kadibna Xamar baan ka soo degayaa. La aqoonsado oo barkontaroolkan oo kale ha la igu soo dhoweeyo, ayuu yidhi Maareeye. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka soo jeeda Somaliland, wuxuuna qoraalkan ku muujiyey sida uu ugu xun yahay in dowladda federaal ay maamuuso oo ay soo dhoweyso hogaamiyaha Khaatumo. Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku casuumtay hogaamiyaha SSC Khaatumo oo shalay galabtii ka soo degay garoonka diyaaradaha, waxaana si weyn u soo dhoweeyey shacabka reer Muqdisho iyo mas'uuliyiin u horkacaya wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Haddaba xaaladdu meel adag ayay mareysaa oo xildhibaanadii ka soo jeeday maamulka Somaliland sidoo kalena Somaliland ku matalayay dowladda federaalka Soomaaliya haatan waxay la yaaban yihiin sida loo soo dhoweeyey hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye oo shalay u kaceen dhammaan shacabka reer Muqdisho, sidoo kalena loo soo dhoweeyey sidii nin madaxweyne ah. Balse waxa uu sheegay Maareeye in arrintan ay ka dambeyso siyaasad, sidoo kalena ay ku lug leeyihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna u arkaa isagoo dhanka kale u qaloociyey in la kala furfurayo maamulka Somaliland, isaguna waxa uu sheegay haddiiba sidan oo kale nin walbo maamul degmada loo soo dhoweynayo, anigana Caynaba ayaan ka soo furanayaa maamulka Somaliland ee sidan oo kale hal iigu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Si kastaba, hogaamiye Firdhiye ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana halkaasi kulamo kula qaadan doonaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo kala hadli doono waxa ay ugu weyn tahay in maamulkaasi SSC Khaatumo hor loo wado oo la aqoonsado, maamulka Somalilandna laga saaro goobaha ay kaga harsan yihiin gobollada SSC Khaatumo. Dhanka kale, tobaneeyo nin oo hubeysan oo ka tirsan kooxda Islaamiga ee Xamaas ayaa weerar lama filaan ah waxay ku galeen koonfurta Israa'iil, waxaana haatan lagu hayaa baadigooba. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in tiro badan oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Xamaas ay saaka weerareen ilaa saddex magaalo oo koonfurta Israa'iil ku taala. Magaalooyinka la weeraray ayaa waxaa ka mid ah magaalada Ashkelon oo sawirro laga soo qaaday ay ka muuqdaan in qayb ka mid ah gubatay. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda sheegay inay duqeynayaan bartilmaameedyo ku yaala marinka Gaza iyadoo lagu jiro qiimeyn xaaladeeda. Horaantii, daraasiin gantaalo ayaa lagu soo riday dhanka Israa'iil, kuwaasi oo keenay in sariga duulaanka hawada ee guud ahaan dalka uu dhawaaqo. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarka. Garabkeeda hubeysan ayaa sheegay in 20 daqiiqo gudahood ay ku rideen 5,000 oo gantaal. Ciidamada difaaca Israa'iil IDF ayaa sheegay in kooxdu ay bilowday baasuukaha ee marinka Gaza ee dhulka Israa'iil iyo in maleeshiyaadku ay gudaha u galeen dhulka Israa'iil oo ay galeen goobo kala duwan. Sidoo kale, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay inay ku dhawaaqayaan xaalad diyaar u ahaansho dagaal, iyagoo ka jawaabaya weerarka lama filaanka ah ee Gaza uga yimid. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Ayaa ansixiyay in loogu yeero kaydadka militariga. Ciidamada Israel ayaa haatan bilaabay inay duqeymo aargoosi ah ka fuliyaan marinka Gaza, waxayna ka digeen in Xamaas ay khasaare aad u culus la kulmi doonto. Dadaal muuqaalkeen intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.